عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب التمتع والقران والإفراد بالحج وفسخ الحج لمن لم يكن معه هدي. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب التمتع، أي باب حكم التمتع. Bal tamatuca iyo walqiraani qiraanka iyo walifraadi bilxaj, gaaryeelka iyo gooniyeelka xajka la gooni yeelo xukumkoodii buu baabkiisii yahay, iyo wa faskhi alxaji, xajka fasakhitaankiisii la fasakhayay, ruux xaj markii hore ixraamtay fasakhii la fasakhayay ee la bedelayay ee cumro loo bedelayay, liman lam yakun, ruuxa aanu ahaanin, macahu maciisa, hadyun hadyi. Oo umuuro afara ayuu sheekhu israaciyay, axaadiis waxoogaa inoo israaci doontaa. Oo bal markaa waxa ay tahay kollayna xukun baan qadarnay ee xukunkana axaadiida inoogaba soo bixi doontaa. Haddii cibaaro kale aan nidhaahno baabu mashruuciyati tamatuci waalqiraani waalifraadi bilxaji wa faskhi alxaji liman lam yakun macahu hadyuna, iyaduna waaba taqriir kale oo alfaada iyo umuurahan laguba taqriirin karo, lagu sharxi karo. Allahuma taa waxaa ka markaan idhaahno wuxuu u baabaysan yahay mashruuciyaday mashruuc tahay, tamatacuu mashruuc yahay, ee qiraankii mashruuc yahay, ee ifraadkii mashruuc yahay. Waxaa kaloo raacaya arrinta xajkii oo la fasakho liman lam yakun macahu hadyun. Taasna masalo ayaa intaasaa wax ka iman karaan dambe haddaan mashruuciyo qadarno, oo ah dee waxa weeyaan khilaaf aada u shahiir oo meesha kuba jira, oo la arko jumhuurulculamaa inaanay iyadu taa qabin ee a'immada qaarkood haba qabeen iyada taas. Oo haddii mashruuciya aan qadarana ay noo soo baxayso Bukhaari inuu ku tegayo faskhulxajna jawaaskiisa uu jaa'is yahay. Bal haddii xukum la yidhaha, laakiin taas waa xukumka caddayntii oo lagama qaadanayo imaka faskhulxaji inuu isagu qabo inuu jaa'is yahay in kale. Xagga marka la eega alfaadahan, haddaan dee in yarun ku yar joogsano, alfaadihi baa sharax u baahan ee waa anwaacdii ixraamka ayay saddexdoodani tuu baabka inoogu jamciyey. Ruuxuu hadduu xaj doonayo inuu ixraamto, waa kayfiyaadkii anwaacihii ixraamka. Tamatucan uu horreysiiyey isagu waxa weeye waa ruuxii oo bilihii xajka, bilihii xajkana waynu soo marray, waa Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxijo 10-keeda hore, waqtiga awqaadda mid kaba mida uu cumro ixraamto. Markuu cumro ixraamto, cumradiisii uu dhammaysto, dabadeedna sannadaa nafteeda, maaha waqti kale, sannadaa nafteeda inuu xajo. Dee xajkiisna wuxuu noqonayaa Maka inuu ka ixraamto. Marka waa san dadka badankoodii Maka yeelaan markan aynu xajayno waqtigan laba yeelo, oo waa adugu cumradii la cumraysanayay bilaa xajka, dabadeedna xajkiina sannadaa nafteeda dee Maka lagaba xajayey. Balkaasi waa tamatuci. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Waxaa kaloo jirta tamatuca in macno ka acamsantaa laguba idlaaqo salafka curfigiisiio qiraankan inoo dambeeyana isna jaanic bay ku sugantay irtifaaq iyo bal isagana ay tamatuc ku idlaaqaanoo aayadda laguba wada fasiray inay aayaddu labadoodaba shamlinayso. Ee bal horta tamatucu kaa weeye. Amaa xagga qiraanka, qiraanku waxa ay tahay waa ruuxii oo xaj iyo cumro wada ixraamta, sidaynu Anaskii xadiidkiisii kusoo wada marno. Marka horuu israaciyey xaj iyo cumro wada jira, taasuu israaciye, waa qiraan.
Suuro kaloo qir'aankana way sooba baxaysaayo, markii hore xaj baabuu ixraamtay, mee cumruu ixraamtay, cumro ayuu ixraamtay. Cumradii isagoo ixraamtay intaanu acmaasheedii gudagelin sida dawaafkii oo kale ayuu xajna niyooday oo cumradiibuu xaj haddana ka dulgeliyey. Bal suuradaasoo kale waana intaanu dee acmaashiisi, khaasatan cinda shaaficiyada, dawaafkii oo kale iyo bilaabin, waxba aanu bilaabin. Iyada marka caynkaasna qiraan bay noqonaysaa, waa suuradii qir'aanka ayay noqon. Taasna waa qiraankii. Xajka ifraadkiisu waa ruuxii bilihii xajka, dee waa ta aan soo marray qabla ashhuri alxaj, walow bacdigood ay banneeyaan inaan la ixraamanayn xaj e bilihii xajka ayuu xaj ixraamtay. Xajkii marka uu ixraamtuu xajkiisii sidaa ku dhammaystay, ama markaa xajka dabadii ha cumraysto ama yaanu cumraysanin, laakiin waa ifraadka xajkii oo xajkii oo keliya ayuu ixraamtay, bilihii xajkana waa ixraamtay, xajkiisiina bal waxa weeye siiba adigu ku dhammaystay. Bal markaa hadduu doonayana wuxuu cumraystay oo uu cumraysanayaa bacda alfaraaq min acmaali ilxaji buu cumraysanayaa. Saddexdaas baa horta umuurahan uu sheekhu raximahu llahu tacaala tamatuca iyo qiraanka iyo ifraadku ay yihiin. Ama qaybta dambe oo ah faskhu lxaji liman lam yakun macahu hadyun, waa ruux markii hore xaj soo xidhayba, xajkiibuu soo xidhay, markaasaa dee waxa weeye wax hadiyo uu wadaa ma jirto. Markuu dawaafkii iyo sacyigii dhammaystay buu iska taxallulay isagoo cumro xajkiisii u bedelay. Kol haddaanu hadyi wadin, hadduu hadyi wada ma bedeli karo oo waa inuu dhammaysto. Dee waa taa aynu rasuulka ilaahayba kuwa soo marnay, makana aan arki doono. Bal taas baa adigu ay tahay, waana iyada xukumkeedu dee wax aan marka dambena arki doono. Kolleyna khilaaf kaba taagan yahay, sanadaa waa la yeelaa, sanadii ka dambaysay ma bannaan tahay mise dadkii rasuulka ilaahay sanadaa la socdoon bay arrintaas iyo xajka bedelitaankiisa iyo fasakhiisu kuba gaab koobnayd? Bal taasi waa kalaam kale ee taasay noqonaysaa. Saddexdoodna haddaan eegno, in horta si guud waa wada jaa'is oo ruuxii isagu doonaya inuu mutamatic noqdo marka, ama ruuxii doonaya labadoodiiba inuu israaciyo, ama ruuxii doonaya inuu xajkiisii gaar yeelo, intuba jaa'is weeye, wax bannaan weeye. Iyada taasi si guud way wada bannaan yihiin. Keebaa fadli badan? Halkaas baa khilaafka culimmadu uu yahay, keebaa iyadu fadli badan. Marka a'immada qaarkood iyagu doorta tamatuc inuu fadli badan yahay, taasi way jiraan oo iyagu tamatuca fadila. Kuwa iyagu qiraanka fadilaana waa jiraan, kuwa iyagu xajka marka oo la ifraadiyana fadila way jiraan, sida maalikiyada iyo shaaficiyada qowlkooda mashhuurka, walow dawaa'if asxaabta Shaafici kaba midi ay iyagu dee ama qiraan kuba tegayaan ama kuwa kale kuba tegayaane. Bal waa sida mashhuurkee, waa labada madhaboodna sida kaba mashhuurka ahoo. Bal maalan khilaafku waa keebaa fadli badan, keebaa mudan, oo ah tarjiixa markaa a'immadu jaanibkaa weeye, keebaa mudan, keebaa fadli badan, oo dee bal maalan marka la eego xagga tarjiixana ay ku kala duwan yihiin, oo dee bal barhkaas xagga tarjiixa lagu kala duwan yahay. Kolleyna sharaxa cilmi weynna waa ku sugan yahay, waanu dheer yahay. Ishkaalka yar jiraana matnigii oo dhan baa wada israacay, in kii kalena markaa waxa weeye sharaxina waa wada dambeeyaayo, ruuxu siuu isla eegaa ruuxa gaar daalacan mooye ruuxii aqriyayay dee ma wada rogrogi karo, laakiin berrina waa fadhidaane. Waxaan odhan lahaa bal guud ahaana lasoo wada aqriya ciddiina fatxi haysata, wixii dee fadhiyaan ujeedaaye maaha taas, waayo waxyaalo badan oo ama umuurahan kuba tacalluqsan ayaa iyada meesha jira. Arrin baa jirto Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala taxqiiquu halkan leeyahay oo xagga ah keebaa mudan ayaa isagu taa aan nidhi dee madhabuhu ay ku kala duwan yihiinna waa jiraan, waa xagga ikhtiyaarkiiyo keebaa mudan. Ee waxa uu isagu doortaa hadduu ruuxu marka labadan xajkii iyo cumradii mid kastaba safar gaara uu safrayo, maalan waa soo safray beledkiisiibuu ka soo safro uu cumraystay, markuu cumraystay dabadeed buu laabmay oo ama beledkiisii ku noqday ama dee meel kale oo haddana dib buu miiqaadkii xaj ugaba soo xidhay oo mid uga soo xidhay oo mid kastaba safar gaara oo hawshiisii iyo tacabkiisiilaba uba galay. Suurada caynkaasa wuxuu leeyahay ifraadka mudan, ifraadka Ayaa fadli badan. Haddii laakiin dadku ay yeelayaan sandee ay dadku badankoodu yeelaan oo taa inay cumraystaan oo markay cumraystaan dabadeedna ay waxa weeye Maka dhexdeeda uun iyagoon safar dambe kuba noqonayn ka xajayaan, iyada suuradaas baa wuxuu leeyahay hadduu dee hadyi wadana qiraan baa u mudan oo inuu israaciyo oo labadoodii isu geeyo hadduu hadyi wado. Haddii kalena dee mutamatica ayaaba fadli badan. Bal taasba wey. Bal axaadiisan gudagelaynaa ee laakiin kolley meelaha ugu sii yar howl badan waxaa kaba mid ah markan xadiidka la joogo xaj keliya rasuulka Ilaahay xajay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Haddana axaadiida kitaabkaba inoogu sugan iyo kutubta kale ayaa xajkii rasuulku, bal saddexdii waa inoo wada jaa'is baan nidhi. Khilaafkuna waa ayuhuma afdal, ayuha afdal. Waana taa aan leenahay un aimadu dee waa madhabu way ku kala duwan yihiin, laakiin mid kastaaba jaa'is weeye, waa bannaan yahay. Bal laakiin saddexdoodana ujeeda, laakiin waa kaa mudan uun see. Bal waxaa arrinta kale meesha imanaysa waa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh xajkiisii muxuu ahaa? Ma mutamatic buu ahaa? Ma mufrid buu ahaa? Ma qiraan buu ahaa? Taas marka aan leeyahay saddexdoo wada jaa-isna kitaabka dee iyadoo dad markaa akaabira saxaaba barhkood ay nahiyayaan qaarkood aan arki doonaaye, bal taasi waa dee ijtihaadkoode. Laakiin markii taasi dhammaatay saddexdoodu waa inoo wada jaa'is baan leenahay. Taasna nahyiga waan eegi doonaa oo inoo iman doonay barhkood ay qaybaha qaarkood ama noocyada qaarkood ay nahayn jireen, bal maalan ama aanay dooran jirin, waa ikhtiyaar baabkii uun. Marka waxaa jirta kitaabkeennan iyo kuwa kaleba ku sugan, Muslim ha noqotiyo keyrkii, saxaabada qaar wariyey rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh annahu tamatac, inuu tamatucay. Waxaa kaloo iyadana ku sugan dee waxa weeyaan kitaabkana way ku wada sugan yihiin in annahu afrad alxaj, inuu xajkii gooni yeelay. Waxaa kaloo ku sugan saynu xadiidkii Anasba kuba soo marnay inuu rasuulka Ilaahay labadoodiiba israaciyey oo uu dee bal matalan xaj iyo cumraba uu israaciyey. Intuba way ku sugan yihiin. Xajku waa xaj keliya, axaadiisu waa axaadiis wada saxiixa. Marka in waxa weeye arrinkaasna waa yimi, saxaabadna wax kale kaba warramaya masalada oo dee arrinteedu ama arrinkeedaasi sidaa uu yahay, iyadoo xaj labaad aanu ahayn xajkaa keliya yahay. Aimada qaarkood baa xajatulwadaac iyo rasuulka ilaah xajkiisii laga yaabaa mi'aata safaxaat kaba qoray, saa Ibnu Xasmi iyo ragle ibnu markaa Muxibidiin Dabar iyo ragle way dheereeyeen oo mi'aata safaxaat ayay umuurahaas iyo ka hadalkeedii. Bal waqti aan caawa ahayna waan yar talkhiisin doonaa kolley taas, iyadoo kolley sa raajixa ay tahay, sharaxna way idinku suganta, waa ku arki doontaan. Wixii taasi ay u raajix ahaydna waa arki doontaan sharaxa. In ciddii bal maalan axaadiidan hab iyo dee ta'wiilaadkoodii iyo barhkii wixii dee ta'wiilaadkaasi aan ta'wiil baciida iyo umuurahaasoo dhan sharaxay ku wada sugantahe, balse raajixi waa rasuulka Ilaahay inu qaarin ahaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markaan taa raajax yeelo, maxaa imanaya haddaba? Iyadoo dee axaadiidani ay sidan ku wada timi, seebaa lagu jamcinayaa? Taas waa masalo dee waa taa aan leenahay barhkoodna hadalkay dheereeyeen. Kollay talkhiiskood iyo khulaasadooda aan waqti kala soo naqlin doono. Imaka baabka ayaan bilaabaya. Wuxuu uhi markaa musanifku raximah llahu tacaala: Xadaثna Cuthmaan wa in Abi Shaybe qaala xadaثna Jariiru can Mansuuri can Ibraahima can ilaswadi can Caaishata radia allahu canha. Rijaashu waa rijaasheeniyo wax saasoo cusubna ma jiraan. Waxaan ugu sii joogjoogsadaana caawa casharka daraaddii iyo bal si casharka unaan bal maalan kalaamkiisa u yar faaruq noqono, taasi ma jirayso. Waxay tihi Caaisha: kharajnaa, waanu baxnay, maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciise ayaan baxnay. Caaisha leh: walaa nura walxal laa nura, aanan u malaynahaynba waxaan dee la ixraamanayo, nuunta markaan damidno, ilaa annahu alxaj, xaj inuu yahay uun mooye wax kaloonu markaa filaynay taasi may jirin. Oo annagu waxaaban islahay waxaan la imanayaa waaba xaj. Taasay tihi Caaisha. Falamaa qadimnaa tadawafnaa bilbeyt, markii aanu Maka soo gallay tadawafnaa bilbeyt. Kolley axaadiida Caaishana isla eeg guud bay u yar baahnaadaan meelahan marka xajka la joogo. Ee bal waxay tidhi imaka annagu waxaanu ahayn, waxaanu u malaynaynay inay xaj tahay. Sababtay ugu malaynaysay taasna ayba u malaynayeenna dee waa waxa inoo soo socdoo may oqoon.
Cumro la cumraysto bilaa xajka, walow rasuulka Ilaahay saddex cumro waqtigaa ka horeysay bilaha xajka uu xajay, laakiin dee uu cumraystay, haddana lamuu xajine. Laakiin markii hore ayaanay oqoonba in bilaa xajka iyaga marka la eego siday iyagu yaqaaneen, jaahiliyadiina la ictiqaadsanaa, waxa weeyaan inaan la cumraysan waqtigaas oo kale. Bal markaa taas bay ahayd. Laakiin maxaa jiro kitaabkaba ku sugan Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha? Imanka daahirka xadiidkani waxa weeye inay dee xaj ixraamteen, waayo saasaan umaleyn markay Maka soo galeen unbaa wax isbedeleen ayaa daahirka xadiidku yahay. Curwa Ibnu Zubayr baa iyada wuxuu ka wariyey iyadoo ka warramaysay markaa lasoo baxay inay tidhi: fa mina man ahalla bicumratin wa mina man ahalla bixajin wa cumratin wa mina man ahalla bilxaj. Taas bal rasuulka Ilaahayna dee waa u caddeeyey kii uu doonaya, ninkii jecel inuu cumro cumraysto ixraamto ha ixraamto, kii xaj doonaya, kii xaj iyo cumro doonaya. Taasna iyadna axaadiisteeda ayay nooguba timi. Bal markaa in jamcinta uun baan kaba raacayna, wax kale kama raacayne, wuxuunbaa lagu xambaarayaa hadalkeedan ay tidhi waxaanu soo baxnay walaa nuraa ilaa annahu alxaju, saa aan sheegay wixii ay yaqaaneen oo ah min tarki alictimaari fii ashhuri alxaj, inaan bilaha xajka aan la cumraysan, taasba weeye. Markaa xaj bay islahaayeen, laakiin dee markii dambe rasuulka Ilaahay baa u caddeeyey awjuhdii ixraamka, wuxuu u caddeeyeyna bilahan xajkana in la cumraysan karo, waana taa axaadiida inooguba imaanayso. Bal taas bayd. Falamaa qadimnaa, marka nimi ayaan tadawafnaa bilbeyti, beytkii baanu dawaafnay. Fa amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu amray man lam yakun saaqa alhadya, ruuxii aan isagoo hadyi soo aan wadin, in hadyi soo kaxayn, an yaxila inuu taxallulo. Marka maxay isu noqonayaan haddii iyada xadiidka lafdigan aan iskaba daynoon axaadiidta wada aqrino, isu la wada geysano? Marka horeba rasuulka Ilaahay markuu u caddeeyey cid cumro soo ixraamatay iyo cid xaj soo ixraamatay intaba ay ku jireen, qiraanna waa jirayba taas oo kale. Laakiin markii dawaafkii dhacay, isagoo markii horena si axaadiida inooguba sugan rasuulkii Ilaahay ninkii doona uu yidhi oo markaa khiyaar ay ahayd, laakiin markii iyagu ay dee dawaafkana laba yimaadeen ayaa rasuulka Ilaahay waanu ilzaaminayaye wuxuu amray inay xajkoodii ninkii xataa markaa xaaji ahaa ama markaa mufrid ahaa ama qiraan ahaa, kii cumra kolley uu taxalulayay, kalaamkeedna taasi way kuba dambaysaaye, inay xajkoodii fasakhaan kol ninkii aan hadyi wadin. Ama ninkii hadyi waday isagu baaqi buu ku noqonaya, si rasuulka Ilaahay iyo midho aan badnayn oo saxaabada ka mida ay yeeleen. Umuurahaasna xagga hadyiga iyo waxaa ku tacalluqsan xadiidkii Caliyo, kii Abuu Muuse iyo Caaisha iyo adigu waynu soo wada marro, horeynu usoo aragnay taa. Marka waxay tihi faxalla, waxaa xalaal noqday, taxallulay weeye, man lam yakun ruuxii aan ahayn saaqa mid kaxeeyey alhadyi hadyiga, mid hadyi kaxeeyey oo ciddii aan hadyi soo kaxaynba way taxalluleen, xajkoodii cumray u bedeleen, kii isagoo cumro ahaana dee marka horeba uu taxallulayay. Wa nisaa'uhu, rasuulka Ilaahay haweenkiisuna lam yasuqna, wax hadyiyoy soo kaxeeyeen may jirin. Dee hadyigana rasuulka Ilaahay baa lahaayo isagu waday eh, iyagu taa shuraako kulamay ahayn oo wax shuraako kulamay ahayn ee iyagu dadka kale ee badan een iyagu hadyiga wadinunbay la mid ahaayeen. Fa axlalna, way taxalluleen. Kollayna fa axlalana dee waa Caaisho, ciddii aan ahayn weeye, iyagu way taxalluleen, waayo dumarku daahir bay waqtiga ahaayeen, dawaafkiiyo sacyigii bay dhameeyeen sida dadkii kaleba ay dawaafkiiyo sacyigii u dhameeyeen. Marka rasuulka Ilaahay markaa uu yihi ka taxallulanaa ixraamkiiniina, way taxalluleen. Qaalat Caaishatu radia allahu canha, waxay tihi faxidtu, waan xayday. Kollay hore saynuu soo marrin, habeenkii lasoo geliyay Makay ahaydoo maaha waqtigan rasuulka Ilaahay amarkan bixinayay, waqtigaaba daahir may ahayn. Horena saynuu soo marray, waa kii ku yidhi waxaa xaajiguba sameeye oon ahayn dawaafka beytka. Falam aduf filbeyti, anigu markaa maan makansan bay leedahay. Dadkii hadday dawaafeen, cumradoodii markaa ay dhammaysteen, mid isagu muctamir ahaa iyo mid bedelayba xajkiisii, anigu beytkii maan dawaafin. Sibay ku socotay. Waa tii aynu horena usoo maray rasuulka Ilaahay markii yowmu tarwiya inuu yihi xaj dib u xidho, waynu soo maray umuurahaasna. Dee kolley axaadiisii xadiidkani wuxuu dhigtay baa kii kale ka maqan oo uu ka aamusay.
Waayo way kala markaas riwaayaadkii baa kala duwan, saxaabada qaar baa soo wada xafiday, barhkoodna inbay ku gaabsadeen, bal saxaabi keliya kolna isagoo dheer warinayo, kolna isagoo gaaban. Umuurihii aynu xadiiyadeedii hore kuma soo marray jaanibkanna dee meesha way inoogu jiraanoo maaha imika intan inay habeenka markaa maalintaa xayday hadal kale aanu dhicin. Habeenkii dambe yowma nafri uun arrintan hadalkeedan kaba dhacay, wixii u dhexeeyey hore inuu soo maray. Falamaa kaanat markay aatay leylatu lxasbati, xasbada habeenkeedu waa abdaxii aynu soo marray iyo xasba dee iyo markaas iyo badxa iyo tii weeyaanoo waa habeenka ay soo degeen alabdax ama albadxa ay soo degeen weeye. Waa yowmu nafri athaani habeenkeedii ayay qaala tidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulki ilaahayow, yarjicu way laabmayaanoo annaasu dadku bicumratin cumro iyo waxajatin xaj bay la laabmayaan, waarjicu ana bixajatin, waayo inay markii hore aanay dawaafin, sacyina lamay iman, marka dambe dawaafkii xajka un weeye, laakiin cumradeedii kamay dhex bixin si axaadiida Muslim inoogu sugan. Axaadiida barhkood baa daahirkooda iyo si cumradiiba ay faraa kaba qaaday oo dacil cumra iyo urfudi iyo alfaadahaasi waa ka joogsa uunoo waxaa dee camalaad sii wadaama jirtay makaba dib u xaj weeye. Marka qaarinay isu rogtay halkii ay markii hore muctamiro kaba ahayd. Markaase iyadna waxay doonaysaa saa dumarkii kale iyo dadkii kale cumro gaara iyo xaj gaara. Waarjicu anna waan la laabmayaa, ana bixajatin xaj baan la laabmayaa. Qaala wuxu uhi: wamaa duftii layaaliya qadimna Makata, habeenadii aynu Maka nimi miyaana dawaafin? Qultu waxaan ihi: laa, maan dawaafin. Qaala wuxuu uhi: fadhabii tag maca akhiiki. Adigu kolley axaadiida weliba saxiixa Muslim iyo akthar min xadiidin baa inooguba sugan inuu rasuulka Ilaahay ku yidhi: dawaafkan maanta aad dawaaftay iyo sacyigan baa kuugu filan xajkii iyo cumradii, waad ka taxallushayna lafti kaley ahaydoo dee markaa way u dhammaydeen, laakiin iyadaa doonaysa cumro mufradaasaa dumarka kaleba cumro gaara ay u heleen. Markaase rasuulka Ilaahay wuxuu uhi qaala: fadhabii tag maca akhiiki ila Tanciim. Intan hore inuu soo marmaray, weliba meesheedii way inoo dambaysaa, cumro maynaan gaadhin iyo halkeed iyo meeshii xadiidka iyo qaybaha iyo fawaa'idiisu ay inooguba imanaysay. Fa ahillii waxaad ixraamataa bicumratin, waa cumro, waa bacda alxaj. Uma mawciduki, ballankaaga iyo mawcidkaagu waa kada wakada, waayo waa la guurayaa, halkaa iyo halkaasaan isugu imanaynaa. Bal imaka halkan laftigaynu soo mariyo kan islama eegayo, iskuma sharxayo oo ahaa halka noogu kaalay ee bal rasuulka Ilaahay dee way guurayeene, iyadiina waa la sugaye, meesha caynkaasa ayaa ballankoodu yahay. Bal maalan ayaa ballankeedu yahay, macnaa soo dhammaysto halkaan isugu nimaadno. Qaalat Safiyatu, Safiya haddana waxay tidhi waa habeenkaasuun: maa uraanii anigu isu malayn maayo, waa Safiya bintu Xuyay, waa umu lmu'miniin, ilaa xaabisatahum, dadka kuwa mid xidhaya, joojinaya, xabaasayoo dibdhigay inaan ahay un mooye wax kale isu malayn maayo. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: caqra xalqa. Waa kelimo kolley aan maqsuudku ahayn waxay macnaheedu keenayso. Dee waa waxa weeyaan usibti bicaqrin wa xalqinba, ama dee xalqa haddaan xalqigii nidhaahno oon dee xeerid ahayn, dee tan hungurigiiba tahay, macnaa ha ku asiibo dhaawac iyo hungurigoo wax kaagaba dhacaan ama taas. Laakiin intaa wixii ka badan mar kale xadiidka uu inoo soo noqon doonaa, waan sharxi doonaaye. Laakiin kolley habaar loogama jeedee, macnuhu hadalkan ay tidhi dadkii geeday diyaar u yihiin oo rasuulka Ilaahay baa guuraya, iyaguna way guurayaan, habeenkaasna makaa la doonayaa in laga baxo. Dee haddii aanay dawaafin dawaafkii ifaado, imika waxay sheegaysaa inay xayd leedahay oonay Daahir ahayn bay sheegtay, tan bay u jeedaa oo weli maan dawaafin ay leedahay, dawaafkuna dawaafkii ifaado yahay, xajkeediiba ma dhamma. Marka waa in loo nagaado. Xabskan ay sheegaysaana waa in lay nagaanayo oon dadkii markaa anigu nagaynayo ayaaban isu malaynayaabay tidhi. Rasuulkii Ilaahayna hadalkan buu ku yidhi, haddana su-aashan buu la yimo: awamaa dufti yowma naxri, maalintii ciidu naxriga ee dawaafka ifaado la dawaafayay miyaana dawaafin buu ku yidhi. Dumarkuna waa maalintay dawaafeen. Xataa Caaisha qaalat qultu bala, markaa iyadaa tidhi qultu waxaa ihi bala, maya, waan dawaafay oo maalintaa waan dawaafay. Marka dawaafkan ay sheegaysaa dee dawaafulwadaac baa jiroo la dawaafayay, iyadii markaa beydkii ma gelayso, ma dawaafi karto. Tiibay bal maalan markaa hadalkan u tidhi. Markaasaa rasuulka Ilahi wuxuu qaala laa ba'sa, dhibi ma jirto ee infiri bax dadka maciiso. Taasna ay tahay un haweeneydu hadday xaydo Waqtigii dee ay baxayeenee dawaafkii wadaacuu ka dhacayaa, waana inoo dambaysaayo dee imika xaj bilowgii baan ku jirnaaye, aakhirka ayay taasi inooguba imane, laakiin dee waa xukumka halkaasna inooguba iman doono. Haweenaydii aan daahirka ahayn dawaafka ifaada kama dhacayo, welina taxallulkii qeyb baa u harhsan. Dee dadkiina rufqadii bal si uun ama diyaaradii ha loo bedelo waqtigaa ama taas waqtigaa horena rufqada u nagaanaysay in loo nagaado weeye dadkii safarkaa bal intay dawaafkeedii kaba dhammaysanayso. Laakiin waxa weeyaan haweenaydii hadday dawaafkii dee ay ifaado iyo ay la timi, waxaa harsanna dawaafkii wadaac yahay, dawaafka wadaacuu ka dhacaya, cid luma nagaanaysa, waa iska soconaysaa waqtigeedii markuu gaadho. Marka rasuulka ilahi markuu taa ogaaday ayuu yihi laa ba'sa infiri. Qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay tidhi: falaqiyanii nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulki ilaahay baa ila kulmay, rasuulki ilaahay baa ila kulmay. Walxaal huwa isagu muscidun min Maka, uu ka baxayo Maka, oo dee waa waqtigaas in ascada fi lardi haddaan idhaahno waa dahaba fi lardi markaa uu socod bilaabayo, oo hadduu soo noqonayo ama taasoo kale inxadaraya bay yidhaahaane, ascada lama yidhah, waa tegitaanka iyo socodka oo kale. Id tusciduuna aayadda qur-aanka ahayd ama laftigii dee qur-aanka suuratu Ali Cimraan ba dhacay. Marka waxay leedahay rasuulka ilaahay markaa socodkiibuu bilaabayo, waa baxayay, iyaguse maxay arrinteedu ahayd? Waabatan wa ana munhabidatun calayha, anoo Maka kusoo dhaadhacayo, dee malaa ixraam waqtigaas baabay dawaafkiiyo u socdeen. Aw ana anigu muscidatun, waaban baxayo, socodkaan bilaabayo, waan tegaye, wa huwa munhabidun minha, isagoo ka dhaadhacaya. Calaa kulli xaalin waxa weeye iyadoo umuurahani waxay noo soo noqonaya ayiin horena aan axaadiida dee usoo marray, laakiin waa ta aan leenahay cumro waxan iyo cumradeedan Tanciim iyo waxa ku tacalluqsan maxalkeedii uu dambeeyaa, fawaa'idda xadiidkuna qeybtaas way dambaynaysaa. Bal markaa rasuulkii ilaahayna waana meel buu kula ballamay, uu yihi halkaas isugu keenkeena. Iyaduna dee ismay wadina Cabdiraxmaan keligeed may soconaa, walaalkeed Cabdiraxmaan oo dhulkana garanaya oo meeshuu ku dhashuu ku weynaadaybe ayaa la socday oo uu raaxiladiisii kuba qaaday. Bal rasuulkii ilaahay bay ku kulmeen markaa, ama iyadoo soo dhammaysatay acmaashii oo rasuulkii ilaahayna baxayo, ama bal waaye waqtiyadaasay kulmeen oo meel bay kuba kulmeen. Allahuma in halkan aan idinku soo sugaynaaye halkan baa u baahan jamcina, laakiin xadiid kole hadduu soo yar noqnoqonayo umuurahana ay noo imanayaan, halkana aslan Xaafid Ibnu Xajar muu taabane, intaa wixii ka badan waan dib dhiganaynaa. Xadiidka markaa ta iyada inooguba sugani bal waxa weeye, maxaa inoogu sugan xadiidkan? Dadkii mutamaticiin bay isu rogeen oo xataa kii xaj markii dee cumro ay u bedesheen, yowmu tarwiyana ay ixraamteen oy xajkii ixraamteen, halkii tamatucii xadiidka waa inooguba sugan yahay. Ciddii iyadu hadyi waday, dariiq labaad baanu xadiidku leeyahay noo soo socota. Ciddii hadyi waday ee bal maalan markaasi aan taxallulina arrintoodu waxay dee noqotayba qiraan sidii rasuulka ilaahay ahaa ee laakiin riwaayo labaad oo xadiidku leeyahy waa tan. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusufa qaal akhbarana Maliku can Abilaswadi Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Nawfalin can Curwata bni Zubayr. Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Nawfal hore baynuu soo marray, marar kala duwanna waan soo maray. Abulaswadna kolkol bay asaaniidda lagu gaabsadaa oo taasoo kale lagu gaabsadaa, kolna waa kan magaciisii, kolkol waxaaba asaaniiddii u yimaadaa yatiimu Curwata, waa Curwo agoonkiisiyo malaa waa soo koriye, waa isla reer oo waa isla qoysuun ama waa isla reerba reer Bani Asade. Curwat ibnu Zubayr baa yatiimkiisii laba idhaahe. Haddaba isagaa ka warinaya can Curwata can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat, waxay tidhi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay maciisii ayaan baxnay, oo markaasaa caama xajat lwadaaci, xajatulwadaac sanadiisii. Fa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bicumratin. Kolley xaaladu intaba weeye, waana taa aan yar qabanay hadalka laftigii inoo horeeyey ee awalaa nura ilaa anahu alxaju, waa siday yaqaaniin markii hore iyo ictiqaadkeedii weeye taasi hore, laakiin rasuulka ilaahay markuu u bayaamiyey u caddeeyey dee seen bay u kala baxeen. Fa mina man ahalla bicumratin wa mina man ahalla bixajatin wa cumra, mid xaj iyo cumro isku darayna taas naga mid buu ahaa. Wa mina man ahalla bilxaji, mid xaj keligii xidhayna naga mid buu ahaa. Saddexa xaalaba waa jaa'is, waa taa nidhi way bannaan tahay. Bal rasuulka ilaahay baa man axaba minkum an yuhila bicumratin falyafcal, kuwa kalena sidaasunbaa buu yidhi. Wa ahalla rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam bilxaj, Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu calayh xaj buu halkan ixraamtay oo isagu. Fa ama man ahalla bilxaji, ninkii isagu xajuun xidhay, aw jamaca alxaja waalcumrata, ama xaj iyo cumro israaciyey, lam yaxiluu, kuwaasi may taxallulin, xataa kaana yowmu naxri, ilaa maalintii naxriga uu gaadhay maalintaasi gashay, iyadu qoladaasi may taxallulin kuwii iyagu bal maalan taasoo labadoodaba isku daray. Balin kolley xadiidka Cayshana waa taan lahayn awjuh buu iskaba kuba yimi, laakiin guud ahaan marka laysu wadageeyo, laysla wada aqriyo, laysu wadageeyo, macno keliya ayaa inoo soo baxayo, ishkaalka meelahan iyadu jiraana way iskaba suulayaane. Bal waxa ay tahay un imaka halkan horta saddexdiiba rasuulka Ilaahay baa u fasaxay, u ruqseeyey, una caddeeyo, saddexdiiba dad ku ixraamtay way lahaayeen, taasi iyadu waa mid. Amaa rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xaj buu ixraamtay, waa taa aan leenahay waqti kaleaan eegaynaayo kitaabkan keliya ayaabay inoogu sugan tahay. Caaisha san way warisay, qolooyin kale sida Jaabiriyana way kuba wariyeen rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xaj inuu ihlaalkiisu ahaa. Waxaa kaloo bal dee waa laga yaabaa xadiis Caayishana, waayo qolooyinkii ifraadka wariyay xagga kalena way kuba jiraane, in rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh tamatucay, taas way jirtaa. Waxaa kaloo iyadna jira axaadiis aan weliba iyada iskhilaaf kuba sugnayn, ruwaaduna ay badan tahay, rasuulka Ilaahay annahu qarana bayna alxaji waalcumra, waana sida raajixa ah, bal taasba weeye. Laakiin axaadiisu waa axaadiidooda saxiixa, say kuba xambaaran tahayna kolley waqti kalean dib u yar talkhiisin doonaa, waayo kalaamkeeda yar dheer, waana taa aan ishaarnayba. Imika halkan waxay noqonaysaa bal awjuhdii mid kamida haddaan soo qaato, rasuulka Ilaahay salaamu caleyh markii hore xaj ayuu ixraamtay. Markuu xaj ixraamtay ayaa waxaynu soo maray in malag u yimi oo uu ku yidhi: "Qul cumratun fii xajatin", cumro ayay tani tahay oo xaj dhexdii kuba sugan, oo macnaa uu yahay xaj iyo cumro isba wada raaciyo. Bal markaa xaaladii hore weeye, ee markii dambe markuu cumradii u geliyey dee sanna laba amray, qaarin buu noqday. Rasuulka Ilaahayna hadyina waa wadayoo kolley saasuu ku dhammaystay. Dee waxaana kolley ah axaadiisu way badantahay inuu qaarin ahaa taasi. Waxaa kaloo jirta may dhicin rasuulka Ilaahay laba sac iyo laba dawaaf lamu wada iman, dawaafkii quduum dabadeed dawaaf keliya sacyi keliya ku kaaftoomay, cumro uu ka dambaysiiyena may jirin. Bal markaa rasuulka Ilaahay qaarin buu ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ee tani waa axwaashii qaar, waa markii hore, markii dambena taasba iyadoo marka la eega aakhirkii axwaashiisa waa inuu qaarin ahaa. Ee markii hore waa taas ah. Bal waxyaalo kalena waxaan leeyahay intaasna kolley awjuh kaloo yar daabid inoo noqon karana mar dambaan sheegi doonaa kitaabkana, laakiin hortay baa sii aqriyi doonta. Marka waxay leedahayna tan nafteedu, fa ama man ahalla bilxaji aw jamaca alxaja waalcumrata, wuxuu khaas ku yahay ciddii hadyi waday. Ama ciddii aan hadyi wadin, rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh sanadaa wuxuu amray inay fasakhaan, waanay fasakheen. Waana arki doonaa barhkood inay kuba cuslaatay oo ay dee bal maalan inay fasakhaan xajkoodii ay fasakhaan. Arrinkan fiqradan dambe waa ciddii aan wadin hadyi ayay noqonaysaa, kaas baan taxallulin ilaa dee waqtigii la qalayay hadyigani uu gaadhayo, walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxila. Labadii dariiqa xadiidkii Caaisha bal iyada halkan baan kaga baxayaa oon ku dhaafaya. Xadaana Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaana Gundaru qaala xadaana Shucbatu can Alxakami can Caliy bni Xusayni can Marwaana bni Alxakami qaala anahu qaal. Xakamku waa faqiihi shahiirka Xakam ibnu Cutayba weeye. Calina waa imaamkii aimadii waqtigiisii ama weliba alubeytkeeda waqtigii dee zamankiisiiba dadkii ugu mudna ah, waa Zaynulcaabidiin Cali bni Xusein ibni Cali bni Abi Aalib. Waxaanu kaba warinayaa xadiidka Marwan ibn Alxakam ayuu kaba warinayaa. Marka Marwan baa wuxuu yihi qaala shahidtu, waxaan u joogoon xaadiray Cuhmaana, Cuthmaan iyo wa Caliyan radia allahu canhuma, Cuthmaan iyo Cali, waa khilaafadii Cuthmaan ayaan goojoog ahaa buu leeyahy. Wa Cuthmaanu walxaal Cuthmaanu Cuthmaan yanhaa uu nahiyayo can ilmutcati, mutcadii uu kaba nahiyayo dadka, wa an yujmaca baynahumaa, waxaa kaloo uu nahiyayey in laysu geeyo oo labadoodii la israaciyo. Marka maxay tahay mutcadii? Waa taa aan nidhi waa ruuxiyo bilii xajka cumraysta, cumradiisiina dhammaysta, dabadeedna sanadaa nafteedii dee Makaba kaba xaja. Taas Waa mutcadii taa uu diidayo, waa nahiyaya, waana amiirkii mu'miniinta. In la jamciyo waa qiraankiina uu nahiyaya. Marka muxuu isagu dooranayay? Dee in ifraadun lagu xajo, si xajka iyo cumradu ay u kala socnaato, laba waqti loo kala yimaado. Kolley arrinkanna waxaa ugu horreeyey Cumar ibnu Alkhadaab, waana tii aynu soo marnay Abaa Muusa Alashcari isagoo rasuulka Ilaahay wixii uu isaga amray ugu fadwoodo dadka, ilaa waqtigiisii Cumar markii lasoo gaadhay in lagu yidhi: "Waar balcagta udhig fatwadaada, amiirulmuminiin wixii uu dee maanta waxaa soo cusboonaaday ee xagga amiiralmuminiin kaga yimi war uma haysta," Cumar lahaa. Markaa haddaan kitaabkii Ilaahay qaadanana, dee Ilaahay wuxuuna amrayaa labadoodiiba in la taam yeelo. Haddaan rasuulka Ilahay xaggiisii eegnana, muu taxallulin ilaa uu dhammaysta. Waa tii xadiidka aynu soo marray, dhowaan baan soo marnay habeenadii inoogu dambeeyey ama dee casharadii inooguba dambeeyey. Bal haddaba isagaa ka horreeyaan leenahay. Kolley aragtidoodna waa iyagoo dooranaya ifraadka, waa isagoo si aynu soo marray in la kala fasliyo Cumar dooranayay. Bal markaa dee arrintu halkan kumay joogsane, qolooyin ka dambeeyo iyaguna nahyigan waday oo dee ku socday, sida Mucaawiyat bnu Abi Sufyaan iyo Sacd ibnu Abi Waqaas bay wax dhex mareen. Saxiixa Muslim waxaa kaloo ku jirtay dee Ibnu Zubayr oo kale, isagana Ibnu Cabaas uu banaynayo, isaguna uu diidayo kale. Dhammaanba Cumar bay tabac u ahaayeen iyo Cuthmaan bay tabac u ahaayeen baan leenahay. Bal arrintaasaa jirtay. Cuthmaan bowsa falamaa ra'aa Caliyun, Cali markuu arkay arrinkaas ayuu ahalla bihima, waabuu israaciyey. Kolleyna meesha la joogay waa meel Cusfaan la yidhaaho, malaa laba marxalo uun Maka u jirto, imakaba jirto magaalaha halkaasee la joogay, waa lagu soo dhowaa Maka. Markaasuu Cali israaciyey labadoodiiba, uu yidhi: "Labayka bicumratin wa xajatin." Oo qaala, waxaanuu yidhi: "Maa kuntu, ma ahaanin, liadaca mid ka tegaya sunnata nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay sunnihiisii, liqowli axadin, ruux qowlkii anigu ugama tegayo." Oo waa arrinkan. Bal intan wax ka yar dheer ayaa xadiidka ugu dambeeya axaadiida baabka inoogu iman doonta. Markaas baan kolley fawaaida ay arrintan iyo waxa kuba sugan ayaan eegi doonaa. Waxa weeye muhimkuun Cuthmaan waa nahiyayha, waxaana hortiiba dee Cumar baana si aynu soo marnay, horeba u soo marnay. Waxaa kaloo dee iyagana Mucaawiye iyo Ibnu Zubayr iyana iyaga ayay tabacuba ahaayeen. Waxaana la ogyahay Cuthmaan oo kale iyo Cumar oo kale iyana ifraadunbay intay soo xajayeenba kusoo xajayeen, oo sida kale kumay soo xajahayn. Laakiin axaadiidii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ayaa waxay inoo caddaynaysaa, inoo sugaysaa inay dee wada bannaan yihiin anwaacdaas. Qur-aankiina maxaa inooguba sugan? Faman tamataca bilcumrati ila alxaj famastaysar. Taas tamatucana marka la eego curfigii salafka, qiraankuna waa soo hosgelaya, waa qeyb tamatucii kaba midoo labadoodiiba banaanidoodna qur-aankii bay ku sugan tahay. Rasuulkii Ilaahayna waaba sidii uu kuba xajay qiraanka ta kalena uu sugay. Ee bal iyaga dee wakii waata aynu soo marayna arrinka Cumar dooranayo in la kala fasliyo, Cuthmaanna waa tii uun. Bal in kalea uu inoo soo celin doonaa. Marka maxaa meesha inooguba sugan uun? Waa kan Cumar Cali sunnihii rasuulka Ilaahay muxuu yahay? Israacintu dee wax jaa-isa inay tahay, wax diidaya inaanay jirin. Waa jawaaskii cumr markaa qiraanka halkana iyo mashruuciyadiisii. Xadaana Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaana Wuhaybun qaala xadaana bnu Daawuusin can abihi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen, waa Quraysh iyo ama Caraba, yarawna kuwa ictiqaadiya, ya-da markaan fadxina bimacnaa yactiqiduun, waxay qabeen weeye ictiqaadinayeen, ana alcumrata, cumrada, fii ashhuri lxaji, bilaha xajka la cumraysto, waa Shawaal iyo Dulqacda iyo taasi waa intaa xajka ka horeysaba, min afjari lfujuuri, macaasida iyo dunuubta kuwa ugu xun inay tahayba, waa heerkay joogeenba, fil ardi, dhulka fujuurka dhulka lagu sameeyo ta ugu xun inay tahay. Taasay jaahiliyadoodii, waana dee wax ay raacayeen ma jirte, waa wixii jaahiliyadoodii iyo markaa waxyaalaha ka dhashay uun dee shirkigoodii ama jaahiliyadoodii kaba dhashay. Wayajcaluuna, waa arrin kale, waxay ka dhigayeen almuxarama, bisha Muxaram, safaran, safar bay ka dhigayeen. Oo macnuhu waa maxay? Waa inama nasii'u ziyaadatun fi lkufr, kaa Ilaahay yidhi bilahan 3 biloodoo wada xurmaloh iyaguba ay ictiqaadsanaayeen oo hadhow aan ruuxna ruux dilahayn oo dhac ahayn oo layswada dhex marayo isku xigaa jiray. Dee Rajab waa gaarba, waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram. Iyaguna dad had iyo goor boob iyo dhac iyo duulimaad iyo waxaa ku dhisan unbaabay ahaayeen.
Marka waxaa ku cuslaanaysay inay 3 bilood israacaanoo markaa labadaa biloodoo hore markay daayaan, bishii Muxaram oo bil xurmo lahayd ayay taxriimkeedii dib dhigayeen, waxay u rarayeen safar, waxaanay ka dhigayeen markaa safarna tanay ku magacaabayeen oo bil markaa ay madax bannaan yihiin weeye u xidhaya aanu jirinoo taasay kaba dhigayeen. Halkan wayajcaluuna almuxarama safaran, kolley de aniga nuskhadayda iyadoo la tanwiiniya ii taalla oo tanwiinta ii taalla, sharaxana sheekhu raximah llahu tacaala isagoo usuushii markaa eego labada kitaab markaa Bukhaari iyo Muslimba kaba soo naqlaya, malaastaa dhacday aliftaasi kumay jirin aliftaasi oo lafdigu bal maalan waxaan filaya alifta sharaxi maanta uu kala yar fogfog yahay, adigu lafti kumay jirin oo adigu maba sii dheere. Marka waxaana uu ka dhigayaa nusqooyinka dhammaantood ama usuusha marka la eego saxiixayn safara ama dee iyadoon alif lahayn unbaaba dhacdee, laakiin waxay leeyihiin calaa luqati rabiica ayuunbaa loogu joogsaday. Ismigu waa isime munsarifa ee wax malaayansarifa ma aha, oo iyada markaa qiraa'adii xataa hadday alifta la'aantaasi barhkiina ay uba qoran tahay, usuusha sidaasay ahayde, dee waa in laba aqriyo. Kolley Imaam Nawowiyan hadal buu kaba soo noqonayaa, bal idigu markaas in see dee aniga waxa ii suganba markaasna waxa ma waafaqsanaan leh xagga dabdi ahaan ama alifkan la sugay usuushii kumuu sugnayn, laakiin xaggii macnaha waa sidanoo haddaan nidhaha rabiica taasi dee ugu joogsan jira shaygii mansuubka ahaa ayay suuradan oo kale u yeelanaya, laakiin waxaa la aqriyayaa nasbadii un. Wayajcaluuna muxarama safaran, macnaa waanay taxriimkii ay lahayd muxaram bay naqlinayeenoo safar bay u naqlinayeen, markaa bishan ay safar ku magacaabayeen, bisha muxaram bay safar kaba dhigayeen. Wayaquuluuna waxay odhanayeen, waa hadalladoodii, idaa bara'a dabar ama barad wacafa alathar wansalakha safar xallat alcumratu liman ictamar. Kolley waa sajciyo imaka in dee adagoo inagoo faacil eegayna, idaa bara'a dabaru wacafa alatharu wansalakha safaru ma odhanayno, waa usluubkii dee waa yar jaraskan dee yar la macaansanayay sajciga yidhaahaan ayay dee kuba timi taas. Bal Abu Daawuud iyo malaa halkan waxaa dhacayba wa cafa alwabar oo kelimo afraad ay soo gasho oo cafa alwabar, macnaa hadalladoodii sajcigan oo waxyaalihii waqtigay leeyihiin cumradu waqtigaasay bannaantahay, inta ka horeysana ma bannaana, ee iyagu afjaru fujuurka ay kuma tirinayeen aan leenahayn wax dee waa jaahiliyadoodii wixii kaba dhashay ayay hadalkan odhan jireen. Oo waxay odhan jireen idaa bara'a marka uu bogsado addabaru, waa qoomkii dee gaadiidkan ama dhulka dheerna ka soo raacayeen, waa geeloodii ama awr ha noqoto ama halee rawaaxishoodii, dee koorihiibaa saaranoo waxbaa saaranoo neefka aan rarka lagaba dhigin kolley ama meelihiisan iyo dee nabaray noqotaa, waa taas. Taas baa dabar laba idhaa, waa jurxigaa dee kaba dhalanaya qatabkan iyo waxaan saaran iyo waxyaalahaas rarka badanee aan lagaba dhigin, kaas buu dabar yahay marka uu bogsado. Macnaa waxa weeye safarkii baa laga noqday, rawaaxishiina koorihii iyo wixii saarnaabaa laga dhigay, deedna nabarkii dee waa bogsaday oo nabarkii ka dhashay aqtaabtan iyo waxaan iyo kaba dhashay ayaa bogsaday, dahrigoodiiyo kuba sugnaa. Wa cafaa uu baaba'o al atharu raadki. Cafaana koley dee laba macno ama akthar min macna, ma lababa way kaba sii badan tahay. Cafa alathar macnaa waxa weyaan raadkii ama dadkii xujaajta ahaa iyo ka noqonaya Maka gaadiidkoodii da iyo rawaaxishay socdeen raadkii uu baabo, macnaa muddaa ka soo wareegtayoo dabayshii maraysay iyo dee roobkii ku da'ayay iyo raadkii waa noqdeen. Haddii maanta boqola kumayaalka ay kuba yimaadeen dhulkii ay mareen, waa tan aan aragno xoolo halka maraya raadkoodii muddo ayuu jiraaba, dee muddaa ka soo wareegtay weeyaan oo dabayshiiba markaa raadkii bal maalan baabiisay oo roobkiibaa baabiyo, dadkii laabmayey iyo dadkii xujaajtaha raadkoodii iyagiyo rawaaxishooda uu tirtirmo baaba'o. Cafa alathar taas bay tao haddii marka la yidhaha cafat iriyaaxu alaathaarba ama addiyaariyo way tirtirtay weeye, baabiisay cafa. Na in maxaa weeyaan toos in waxaa kaloo cafa u yimaadaa, macnaa kauruna waa u yimaadaa, bal qur-aankaa bay dhacday wa cafow oo macnaa kauru ah oo ah dee ay bataan oo kale, in taas qur-aanka ay kuba sugantaho. In waxaa halkan dee ay noqon lahaydba waa taa aan leenahay Abu Daauud baa xadiidka waxaa la socotay wa cafa alwabar. Wabarna waa gaameelada geela oo dhogortan geela gaameelada taas baa wabar lagu magacaabaa. Inay intan uu neefkii Rarkan iyo waxan iyo ay saaran yihiin oo dhan wixii way ka xeermayaan oo taasoo kale. Laakiin neefkii marka laysii daaye uu iskaba daaqayo, dhogortiisiibaa soo baxaysoo kaleo, taasi ay noqoto waa cafal wabar, macnaa gaameeladii geel iyo dhogortiisna ay baxdo badato. Oo haddii la yidhaha cafal maalu macnaa kahura weeyaan, ama cafa nabtu uu dheeraaday bay macnahaasna noqotaa. Muhimkuna waxa weeyaanuun waqtigii xajkii laga noqday markay muddo ka soo wareegto, weliba maxaa wansalakha safar, bishii safarna, bisha safarna hadda ogow ina waxa inoo taala wayajcaluuna almuxarama safarane, waa muxaram, ina iyaday safar ka dhigeen. Muxaram waa ta dambaysiiyeena nasi-oodii taa ay u dibdhigteen, safarna ay baxdo. Marka ay safarna baxdo, waa safartii dee filxaqiiqatina muxaram ahayd, taasna ay dhammaato. Marka caynkaasay xallat ilcumratu liman ictamar, cumradu markaasunbay banaanaanaysa, inta ka horeysa waa xajuun oo ma bannaan, taasay odhan jireen. Dee iyagana eeg, waa dhaqankii wax bedelaa weli marka aanay jirin, waxaana wixii ay yaqaaneen ahayn, dee kolleyba markaa waa wixii way ku harsaneedoo baqaayahaasi oo shay weligaa aad kaba dheeraan jirto aanad oqoon oo kale, dee sad hore ugu dhacdood uguma dhiirata, haddii xataa la yidhaha waa jaa-is oo kale. Waa taa. Bal dadkeena eeg, kuwan la yidhaha hilibkaa Ilaahay inoo baneeye, meelo qaarkood ay odhanayaan ma geyno oo ma cuno. De waxa wey ninku isagoo garanaya wixii xalaali weye, haddana waxaa dhici karta ninkii caadigaa inay ku adkaato, dee nin isagu diintiisu ay adag tahay oo waxaan ka tegay mooyaane caadadan, isagoo wixii xalaal garanay haddana inuu cuna inay ku adkaato dadka, ama aan tagoogta cunin ama aan wadnaa cunin oo kale, ama kolkol kuma dhaartay wadna waxaas iiga yahay oo kale. Dee waa caadad, waxa weeye wixii kuma dhacayaan. Marka iyagii tan walow lasoo islaamay, wixiina tan ahayd rasuulka Ilaahayna marar cumraystay, haddana waxaana caada mutaasila ay ahaydoo waqtigoodii waa wixii ay ahayd. Haddaba taasay odhan jireen. San baa keentayba imika inay ku adkaato markii hore fasakhan iyo cumro in lagaba dhigeen. Markaasuu qadima nabiyu sala allahu caleyh wasalam, riwaaya inoo dambaysa faqadima ayaa kuba sugan. Faqadimana waa deestay keenayso imika kolley waa sida marka la eego yar adigu fadigu kolley halkan iyadaa ka ansabsan imika tan. Faqadima nabiyu sala allahu caleyh wasalam wa asxaabuh, rasuulka Ilaahi asxaabtiisii baa yimi sabiixata raabicatin, Dulxija subaxday 4 ahayd, waana maalin axadeed, muhiliina bilxaji, xaal ay yihiin kuwa xaj ixraamanaya oo iyagu xaj ku dhawaaqaya weeye. Laakiin dee waa taa aynu soo marray jawaaskaasi inuu jiro waa aqlabkiiba. Fa amarahum, wuxuu amray rasuulka Ilaahay an yajcaluuha, inay xajadooda iyo waxaa ixraamkoodii iyo niyadoodii u bedelaanba cumratan, cumro ay kaba dhigaan. Cumro cumradnada waa taasoo dee may aqoon. Fatacaadama dalika cindahum, arrinkaasi agtoodiibuu ku weynaado ku cuslaaday. Faqaaluu, waxay idhaheen: yaa rasuula Allaahi, ayulxilli, xalaalnimo dee wuxuu amrayaa inay taxalulaan baa rasuulka Ilaahi, waa xalaalnimo tee kamida ama xalaalnimaday tahay? Taxalulka aan taxalulaynaa muxuu yahay? Ma taxalul juziya, taxalul weyn baa malaa xajkii oy laba taxalul yaqaaneenna waa jire. Ayulxilli? Qaala, markaa rasuulka Ilaahi wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: xilun kullu, waa xalaalnimo dhan. Xilun waa xalaalnimo ayuu yahay, taxalul kulluhu, dhammaantiio hagaag uga taxalula. Rasuulka Ilaahina xataa markii dambe barhkooda ay rasuulka Ilaahun taxalulayna arkeene weli ay kaba joogsanayeen, waa kii hadalka inoo soo socdo oo yidhi: haddaan waxa imika ii muuqda hore iguba muuqdo hadiganba waan iskaba dayn lahayo, anna waan taxaluli lahaa, idinkaan idinla mid noqon laha, uu kuba yidhi. Xadaana Maxamed ibnu Muhana, bal axaadiian kolley macnaha xadiidkana dee alfaadihiisa waqti nagaba qaatay. Xadaana Maxamed ibn Muhana qaala xadaana Gundarun qaala xadaana Shucbatu can Qays bni Muslimi can Taariq bni Shihaabin can Abi Muusa radia allahu canhu qaala. Xadiidkan dhowaan baan soo marnay, markuu Abu Muuse kaba yimi Yaman weeye xadiidkiisii, in yarunbuu inooga soo qaaday oo wuxuu ihi: qadimtu, waan imi, cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaan u imi, oo rasuulkii Ilaahay dee isagoo Maka joogaan rasuulkii Ilaah uba imi ayuu yihi. Markii aan u imi, fa amarahu, wuxuu amray bilxilli ay bitaxaluli, taxalul. Kolley nusqooyinka ama ruwaadan leeyahay, nusqooyinka maaha ee aimadna nusqooyin bay markaa kala yeelanayaan. Waxa weeye in ruwaadda marka la eego Kushmihani riwaayadiisiibaa tan ahayd fa amarahu. Hadalkiina eeg, qadimtu isagaa hadlayay, imika hadalkiina wuxuu noqday halkuu takalumkaba ahaabuu qaybe isu rogay. Waa arrinkan ay yidhahaan waa iltifaat, waa calaa sabiili iltifaat weeye. Laakiin qolooyinka kale maxaa halkan kuba sugnayd riwaayadooda? Qadimtu cala nabiyi sala allahu calayh wasalam fa amaranii bilxilli, oo dee iyadu markaas aan iltifaat kuba sugnayn.
Wuxuu amray rasuulka ilahi taxallul. Dee sababta uu amrayna ahayd, wuxuu rasuulka Ilaahay walow ixraamkiisa ka rasuulka Ilaahay uu kala mid dhigay si uu soo niyooday, wax hadiya muu wadin. Markaa saxaabadiisii oo dee markii horeba sii taxallulu tan amray ayuu isagii kala mid dhigay, hadyi ma wateen. Marka maxay ahayd? Xataa hadduu dee xaj soo niyooday, waa kanoo waa taxallulay. Laba xadiidka Ibnu Cumar, xadiidka Ibnu Cabaasna maxaa inooguma sugan? Dee waa faskhu lxaji oo waxa weeyaan liman lam yakun hadyi macahu hadyun, xajkii oo la fasakhayo ninkii aan hadyi wadin, oo dee xadiidka Ibnu Cabaasta inooguma sugan weeye, xadiidka Caaishana uu kuma sugan yahay. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadaanii Maliku waxadaثna Cabdullaahi bnu Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Naaficin can ibni Cumara can Xafsata radia allahu canhum zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam anaha qaalat. Xadiidku kolley inta hore ayuu dee laba dariiq buu yeeshay, waa Bukhaari sheekhyadiisii uun, waa labaduna waa siman yihiin. Mid waa Ismaaciil ibnu Abi Uweys oo Maalik kaba warinayo, ka labaadna waa Cabdullahi ibnu Yuusuf Itinisi oo Maalik kaba warinaya. Maalik baa kolley labadoodiiba isugu imanayaan, midna xadathanii Maalikun buu ihi, midna akhbaranaa Maalikun. Inta kale dee way israacayaanoo waa Maalik riwaayadiisii. Ibnu Cumarna maanta walaashii Xafsuu ka warinaya. Laba saxaabi baa sanadka xadiidka inoogu wada sugan. Xafsa oo dee rasuulka Ilaahay haweeneydiisii ahayd, annaha qaalat waxay tidhi: yaa rasuulallah, waa intii la taxallulay dabadeed ee Makana la joogay, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay oo maa sha'nunaas, dadka xaaladoodu maxay tahay oo xalluu ay taxalluleen bicumratin, cumro ay ku taxalluleen camalkeed, oo kii cumro ahaa mooye kii kalena xajkii cumru uba bedelay oo waa kaa taxallulay. Walam taxlil adigu, idqaamkii dee ama tadciifkii taxilla ayuu asalku ahaaye ayaa la kala furay, laba laamood baa inoo soo baxay. Halkan maqaamka kolley waxaa sii badnayd tadciifkaa badnayd oo walam taxilla taas ayaa badnayde, laakiin tanna waa luqadee iyaduna jirta un oo imika waxa weeyaan fakul idqaam ama tadciifkii oo la kala furay un weeye. Walam taxlil anta min cumratik, cumradaadii aanad adigu ka taxallulin. Horena waxaynuu soo maray rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xaj inuu dee iyo cumroba ay ahayd, aan idhaahnaba xajkaa horreeyey si aan riwaayadka isugu geyno, cumraduna uu ka dabageeyeyba markii dambe dee saasuu qaarin u noqday rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Kolleyna in bal waa dee aimada iyo qolooyinkii wax kala raajax yeelay iyo haddana niqaashaadkoodii iyo umuurahaas baaba badan ee waxaan odhanaynaa un imaka halkan cumradaadii dee xajkiisa laba socotay weeye, cumradiisii oo isagii muu bedelin si dadkii oo xataa xajkiisii cumro uma bedelin, xataa kii qaarinka ahaa haddaanu xaj iyo aanu hadyi wadin isna uu bedelaya, adigu aanad cumradaadii bal maalan aanad ka taxallulin, dee cumrada aanad ku taxallulin. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: innii labadtu raasii. Kelimada hore inuu soo maray talbiidka tarjamuu usoo dhigtay, waana taani labadtu raasiina waa inii labadtu shacara raasii weeye, mudaafa qadaranoo waa timihii madaxaygaan iskuba dhajiyo, dee ixraam dheer buu ku talagaliya muddo inuu kuba baaqi noqdo. Marka wax adigu waxyaalahan dee iyagu ama malab haba noqdo, riwaaya Abu Daawuud baan markii hore soo naqlinay inuu malab ahaa, ama wax kaleoo dee adigu keenayo un wixii inuu isku dhajiyo lusuujo leh ayuu timihii inta la mariyey, markaa timihiisaa la isugu dhajiye weeye, ixraamku ku raagayay. Waqallatu hadyi, hadyigaygiina luquntan uga soo laalaadiyey calaamaadkii lagu garanayey, waxa weeyaan luquntan waxu soo suday weeye. Oo qallatu hadyi, hadyigaygiina luquntan waxu soo suday oo wixii inuu hadyi yahay laguma garanaya alqalaa'ida Qur-aanka inoogu sugan. Falaa axilu, markaa ma taxallulayo xataa anxara, ina walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxila. Ciddii iyagu wax wadayna saasaa xaaladoodu ahayd, oo markaa aniga wax ii diidaya maanta inaan taxallulo waa hadyigan aan soo kaxeeye, hadyigan haddaan soo kaxayn aniguba saa dadkaan yeeli lahayoo cumro unbaaban anigu arrinkayga kuba daysan lahaa. Taas buu yihi. Markaa waa maanicii u diidaya rasuulka Ilaahay inuu taxallulo, waa hadyigan uu waday, hadyigana waqtigiisu maalinta ciidda ay tahay in laba qalo. Taas baa deeta taasaa keentay inuu xajkiisii iyo cumradiisii uu markaa wada socday uun uu baaqi kuba noqdo. Hadduu ruuxu xaaji keliya ahaana kolley waa siduu yeeli lahaa. Hadduu cumro uun bal soo niyooday hadyina uu wada, maxaa xukumku noqonaya? Bal taasi malaa waa masalo inoo yar dambaysa. Aimada qaarkood baa qowlkoodu yahay, iyo waliba daahirka axaadiisna ay tahay inuu ruuxa naftiisu dee inuu xaj iyo waxaa uba geliyo ay noqonaysayo uu ku baaqi noqdo tii, walow dee dawaaif culimada kaba midi aanay iyagu ka dhigahayn wax u diidaya cumradiisii inuu dhammaystay, inkastaba hadyi haba wada kol hadee cumro keliya ahayd.
Xadaana Adamu qaala xadaana Shucbatu qaala akhbarana Abu Jamrata Nasr bni Cimraan Adubaciyu qaala wuxuu yidhi Abu Jamra, dee horena waataynu soo mara kolkol Abu Jamre keliya waa kan magaciisii oo noo dhan. Qaala wuxuu yihi: tamatactu, waan mutcaystay. Kole tamatuciisana halkan waa cumro, inuu bilihii xajka xidhay oo uu cumraystay. Fanahaanii naasun, dad baa iga nahiyey. Waa markii cumradii dee, waayo waxaa jira isagu waa waqti dambe oo isagu waqtigani waa waqti dambe ay ahayd, waqtigaa khilaafadii raashidada ahaydna waa kaba dambeysay arrinkani. Markaa waana taan dee Cuthmaan iyo Cumar iyo radia allahu canhuma iyo qolooyinka dambeeyuba diidi jiray oo bal markaa dadka taa u diidi jirayna waa taa aynu kuba soo maray. Marka waa dadkii dee iyagu taa ogaa oo waqtigii Cumarna dee ifraadkaasunbaaba lagu soo xajaya, ama Cumar taasunbuu kuba soo xajay, taasuu kuba soo xajay. Cuthmaan waqtigiisii waa kan tan dooranayay. Marka qolooyinkii saasaa isagoo ixraamkii la yimi weli aan maka soo gaadhin ayay bal waxa weeye ay taas ay barhkood u diideen oo yidhaaheen kaba nahiyeen. Bal markaa taasba weeye oo xagga nahyigan uu sheegaya. Wuxuu le xaafid leeyahay magacyadoodii maan isku taagin oo maan arage, laakiin zamanka uu ka cabiraya waa zamankii Ibnu Zubayr bay ahayd. Macnaha Ibnu Zubayr waqtigiisii intii uu Maka ka iyo dee intaa Xijaas iyo dhulkaa kaba talinayay, waa Yaziid Ibnu Caawiya markuu dhintay dabadeed isaga taas weeye, intaan isna laba dilin waaye, waayo Ibnu Cabaas dilkiisa waa ka horeeyey oo inta waqtiga Cabdimalik ibnu Marwaan oo dhulka la wareegay ama khilaafadii umuuraha laba wareegay Ibnu Cabaas muu soo gaadhin. Waqtigaa iyagu Shaam iyo dhulkaasay kaba talinayeen, laakiin Xijaaz iyo ilaa Ciraaq dee waxaa ka talinayay Ibnu Zubayr iyo Yaman iyo kaba talinayay. Markaa waqtigaas bay ahayd. Adigu markaasuu yihi fasaaltu Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas markii uu soo gaadho uba yimi ayuu aan weydiiyo radia allahu canhuma, fa amaranii, macnaa amaradiina waa maxay? Iminka cumraysta mutcaysa maahe. Fa amaranii an astamira fiiha weeye, ina mutcadii markii horeba soo niyooday cumradii ahayd ayuu amray inaan ku jiro, aan wato, aan dhammaysto oon aan iska fasakhin, ka dhex bixin. Fa ra'aytu fi lmanaami, manaam baaban ku arkay, kaana rajulan si waxnin yaquulu lii ileh xajun mabruurun wa cumratu mutaqabala. Macnaa Ibnu Cabaas ma amray inuu an yastamira fii ixraamih iyo dee cumradiisii inuu wado ilaa uu cumradiisa ka dhammaysanayo. Markaa cumradiisa dhammaystana uu iska taxalulaya, hadhowna dib buu xajaya. Taas weeye, waa mutcada imaka aan naqaano weeye. Tan Ibnu Cabaas amrayey ayaa wuxuu ku manaamay uun si wax la leeyu ninku leeyahay xajun mabruur waa cumradee, macnaha xajuka xajun mabruur wey, xajkaaga inaad xajaysayd san ku xajtay maanta waa xaj mabruura iyo wa cumratun mutaqabala, cumro la aqbalay. Taas buu ku manaamay isaga ku riyooday. Fa akhbartu Ibna Cabaas, Ibna Cabaas ayaan arrinkaa u sheegay waxaan arkay. Dee dadna waa kuwii u diidayey, Ibnu Cabaasna waa kan yidhi ku sugan cumradaada dhammayso. Fa qaala wuxuu yidhi Ina Cabaas sunnatu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, macnaa mutcadu iyo cumro la cumraysto oo bal maalan laga taxalulo dabadeedna la xajo sanadii uunoo Maka lagaba xaja waa sunnihii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa sidii saxaabadiiba markaa rasuulka Ilaahay amray. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi haddana Ibnu Cabaas, aqim, joog, cindii, aniga agtayda ku nagow, fa ajcala, marka aan yeelo, laka sahman, ama dee waxa weeyaan fa ajcalu laka, waxaan kuu yeeliba sahman min maali, sahmi xoolahayga kaba mida ayaan kuu yeeli, qayb adigu xoolahayga ka midaan ku siine, mana xooluu markaa filayay ee ila joogo ha tegin. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yihi, Shucbaana xadiidka kaba warinaya isaga, faqultu waxaan lima, macnaha muxuu kuu siinayaa sahmigaa maalkiisa ka mida? Waa wuxuu weydiinayaa Abu Jamra lima, waa sababtuu u siinayuu leeyay bal joog inta xoola ii imanayaan wax kaa siinayo. Faqaala wuxuu yihi marka Abu Jamra waa liru'ya alatii ra'aytiibuu kuba farxay, uu ku farxayoo dee inay qowlkiisii dad diidan baa jiro. Ibnu Zubayrba markaa waa diidana, waa u diidayay. Ibnu Cabaasna mayiba waaba iyadaa sunnihii ayuu lahaa, Ibnu Zubayrna waa diidanaa, dad kalena waa kuwan kaba nahiyey. Marka wuxuu ku farxayba fatwadiisiiyo wixii uu qabay inay ru'yadani ay waafaqday, walow aan dee xukum sharciga halkan lagaba qaadanayno. Marka arrintaa daraaddeed buu yidhi uu saa uba yidhi. Sheekha wuxuu halkan leeyahay ama sharaxa Xaafid Ibnu Xajar, waxaa xadiidka lagaba qaadanaya ikraamu man akhbara almar'a bima yusiru, waa ruuxa u sheega wuxuu farax gelinaya oo la maamuuso. Caalimkii oo kuba farxa inuu xaqii waafaqay, waayo ru'yadii baa tilmaamaysa inuu dee sani ay ta jirto tahay oo isagii markaa uu yahay ka xaqa kuba taagan. Marka wuxuu ka cabiray walistinaasu biru'ya limuwaafaqati daliili sharci.
Istidlaal muu odhan, waa weheshi la weheshada ru'yadii daliil sharciya muwaafaqadii loo weheshado. Ujeedadu daliil maaha, daliil sharciya iyadu maaha, oo dee masaadirta shareecada inooguma jirto wax ru'ya lagu arkay iyo wax ruuxa lagu ilhaamiyey iyo waxa la maqlay iyo waxyaalahaasoo dhammi. Masaadirta shareecadu way noo dabdisan tahay ee dee sharciga aan wax kaba qaadana, laakiin dee markay waafaqsantahay daliilkii sharciga ahaa, waaba tanoo juzun min ajzaai nubuwana ay tahay, waa waxaan laguba farxayo ama laba weheshanayo, dee waa nooc saa taqwiye oo kale. Waxaa kale uu leeyahay dee ru'yadii loo bandhigo cala alcaalami, laakiin dee maaha in kastaba maaha. Adigu hadduu dee yaqaano uu ru'yada tacbiirkeeda yaqaano weeye. Waxaan filaya dee tacbiirka ru'yada cid kastaaba ma taqaano, maaha caalim kastaaba inuu yaqaano, ee waa ciddii dee macrifada u lahayd si uu bal dee u cabiro oo kale. Imaam Malik baa la weydiiyey: ayucabiru ru'ya kullu axadin? Ru'yada ruux kastaaba miyuu cabiraayo? Abinubuwati tulcab, manimadii baa lagu ciyaaraya? Imankana waaba tanoo dee ay noqotayba in kolkol ruuxan cabiraya, dee waxyaalaha kolkol wax ka qaadan kara tacbiirka waxaa ka mida ruuxan iyo shakligiisi iyo tiisii oo kale. Imankana waxaan aragnaa qanaado dee lasoo fadhiisanayo oo in ruuxii ma arkayo, waa taa hadal layidhi saasoo la cabirayo untaasna. Imaka kolley de waxyaalaha iska batay fatwada cala alhawaaba tan ayumay oo imika bal ay tahay malaa magaalooyinka iyo wadamada qaarkood ruuxaa yidhaha waxbaan cabiraya inuu yahay sadee meelo masaadir dakhli oo badan, dee dad badan baa ku xidhaadayo ama markaasoo laga yaabaa in wax badan halkaas iyo waxyaalo badanba kaba helo. Bal markaas waxaa kaloo iyaduna alcamal biladilati daahira, bal adigu umuuruu sheekhu wada ee taasuu yihi. Qaala Shucbatu: faqultu lima? Faqaala liru'ya alatii ra'aytu. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Abu Shihaabin qaala qadimtu mutamatican Makata bicumra. Caawa wax rijaala kumaan joogsana, ninkan baan ku yar joogsanaya, sababtu dee xadiid kale ma laha, xadiidkanunbuu kitaabka kuba leeyahay, bal Muslimna kanunbuu ku leeyahay, labada saxiix xadiidkanunbuu ku leeyahay. Abu Shihaab Alakbar ayaa tahay, waa kunyadiisii iyo wasfigan Alakbar. Kolley waxaa u raacda nisbo kale oo Alxanaad, malaqamadidiyo waxaasuu dee shaqadiisu ahayd. Nin labaad baa jiro oo la yidhaha Abushihaab Alasqar, oo isna Abushihaab Alxanaad un ah. Midkana waa Alakbar, kana waa Asqar. Kunyadu waa mid, sifada marka leega xirfadu waa mid oo Alxanaad iyo Alxanaad. Kaa kalena kitaabku ku sugan yahay, laakiin uu ka badan yaho. Hore waanuu soo marro, Cabdirabih Ibnu Naafic baa kaa la yidhaahay, laakiin kan aan maanta hayno oo Abushihaab Alakbarba markaas ah. In dee waxay kala yariya, adigu waa nina taabiciintii dhexe, atbaacu taabiciintii dhexe, nina waa dadkii dee siqaara saxaabana soo gaadhay ama dee siqaara taabiciinna la mucaasaroode, laakiin isla naftiisa waa atbaacu taabiciintuna, laakiin waa nin ka weyne. Kan magaciisa waxaa la yidhaahaa Muuse bnu Naafic baa la yidhaha, Abushihaabna waa kunyadiisii. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu kaba cabiray kunyadan buu kuba shuuroobay, saduuq buu kaba cabiray, xataa hiqanimo umuu soo dhigan. Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa-i baa saddexaa kitaab buu wax kuba leeyey, laakiin muqadimada Xaafid Ibnu Macin buu kasoo naqliyaa inuu tawhiiqiyo uu yihi waa hiqo. Imaam Axmedna kolley isagu kaba cabiro munkarulxadiid, laga yaaba ama afraadiyo waxaa inuu eegayba. Bal markaa waxaan leenahay xadiidka Bukhaari iyo Muslim xadiidkanunbuu ku leeyahy, uu Cadaa can Jaabir kaba warinayo, waa xadiidkanunbuu Bukhaari iyo Muslim ku leeyahay. Nasaa-i baa xadiid kale soo raaca, laakiin waxaa halkan aan aniga matniga igu sugnayn oo sharaxana ku sugan, isagoo matni ahaan usoo dhigtay, sharaxa ayay ku sugantay, matni ahaanna uu soo dhigtay. Qaala Abuu Cabdillaahi: Abuu Shihaabin laysa lahu xadiidun musnadun ila hada. Waa matni ahaan buu sharaxa ugu sugan yahay, isagoo sharxayaba matnigu ku jiraa. Inaga se anigu matnigan aan hayo maan eegin mutuntan hayo ee kitaabka ama dabacaadkan, bal nuskhadii dee Alamiiriya laba odhanayo, Suldaan Cabdilxamiid waqtigiisii la madbaceeyey, makaa dib loogu celiyey, oo dee nuskhada ugu asaxsana oon hayo, taasna kumaa noqon waqti ahaan. Laakiin waa taas. Xaafidna intaasuma kuba dhaafay sharaxoo dee muu sheegay riwaaye fulaan inay tee, laakiin saaxib Alirshaad oo Qastulaani baa wuxuu sheegaa Mustamli iyo Kushmihani riwaayadooda inay ziyaadadaasi dhacdo. Maxay tahay? Matiga inay kitaabka raacday ninkan Abushihaab ah xadiid musnada, waa xadiid marfuuca oon kan ahayn ma laha. Dee marka la eego waa kan aan hayno Bukhaariyo Muslim, Nasaa-i baa xadiid kale uu soo raacay. Dee marka la eego xadiidkan malaa Jaabir lagaba warinayo, taas ba ha looguma xambaaro. Marka arrin kalena way jirtaayo xadiidkan.
Jurayj iyo qolooyin kaleba Cadaa way kala wariyeenoo waa lala wadaagsado, maaha xadiidka keligii kuma aha ee bal ninku waa kaas weeye Abushihaab, waana Abushihaab Alakbar Muuse ibnu Naafic. Ama Cabdirabbi ibnu Naafic isaga kaasi kitaabka wuu kusoo noqnoqdaa, waana Abushihaab Alasqar kaasi, horena waynu usoo maray. Wuxuu yihi haddaba Abushihaab qaala: qadimtu waan imi mutamatican xaalay anigoo tamatucay Makata, makaan soo galay bicumratin cumro anoo ku tamatucay, oo ujeedadu bilihii xajka ayuu soo cumraystay san aan yeelaba inanka dadka badankoodu. Fadakhalnaa waxaanu soo galnay qabla tarwiyati, ay qabla yowmi tarwiyati bialaaati ayaam, 3 cishaan ka soo horeynay yowmu tarwiya. Rasuulka ilahina 4 cishuu ka soo horreeyey markaa uu yimi oo maalintii afraad waa taa soo galay. Faqaala lii unaasun, dad baa waxay igu yidhaaheen min ahli Makata, reer Maka, ama saddex baa u kaa soo horreeyay haddii aan dee maal yowma dukhuul meesha ka saarno. Faqaala lii unaasun, dad baa waxay igu yidhaaheen min ahli Makata, reer Maka ah, tasiiru waxay noqon alaana imaka xajatuka xajadaadii makiyatan, xaj makiya ayay noqon. Dad baa saa igu yidhi. Macnaa waa maxay ujeedadoodu ay tahay? Isagii imika miiqaadkii cumrunbuu ka soo ixraamtay, makuu soo galay, marka dambe waqtiga tarwiya gaadho maka dhexdeedu ka ixraamanaya, miiqaad kama soo ixraamanayo. Marka waxay leeyihin ajrigeedu wuu yaraanayaayo, kol haddaanad mashaqaba la kala kulmin, kol haddaanad miiqaad ka soo ixraamanoo adoo muxrimo meel dheer aanad kaba iman ood maka dhexdeedu kaba ixraamato, xaj makiyu kaa noqdo aan ajrigiisu uu dhiman yahay ama naaqis yahay, kama ansaxaya may uma jeedaan. Fadakhaltu calaa Cadaain, Cadaa ibnu Abi Rabaax baan u soo galay, astaftihi xaal aan fatwo ka dalbayo. Ee Cadaana kole waa imaam shahira, bal waqtigii reer Bani Umaya waxaa laga yaaba markay xajiya noqoto inuu saaix mari jiray Maka iyo Mino iyo dee waxa weeyaan la odhanayay dee laa yufti ilaa Cadaaun weeye. Haddii isaga la waynayna Abinajiixbo, bal dee way qaydi jireen oo cidda fatwo laga qaadanayo ayay ahayd Cadaa ibnu Abi Raaxa mooyaane cid kale ma fatwoonayso. Bal taas waqti dee waqtiyada dowladdii reer Bani Umaya uun kaba mid ahayd. Haddaba isagan usoo galeenoo fatwo weydiinaya. Faqaala wuxuu yidhi, arrinkan aan weydiinayay waa cumradan iyo hadalkii ay yidhaaheen dadku. Xadaanii Jaabir bnu Cabdillaahi baa ii waramay radia allahu canhuma annahu xaja maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciise inuu xajay yowma saaqa lbudna macah, maalintii uu rasuulka Ilaahay hadyiga soo kacay. Budna waa jamcu badanatin, dee geel badanna waa waduu xaggaa kagala yimi. Walxaal qad ahalluu ay ixraamteen bilxaj, xaj mufradan xaalu yahay, xajka mid la gooni yeelayo oo xaj keliya ay ixraamteen. Waxaa leeyahin Cadaa, waana taa aan nidhi dee kolley meeshan riwaayaadku waa kala duwan yihiin, waxna way dee anwaacdaba way ku yimaadeen, anwaacduna waa wada jaa-is, waanay kala in saxaabaduna way kala dunaayeen, laakiin wixii ugu badnaayeen marka hore ay ku soo baxeen ee iyaguna ay yaqaaneen ayaa xajba ahaa. Dee dhammaantoodna markii dambe ma wada noqonaysa tani. Fa qaala lahum, rasuulka Ilaahi baa wuxuu ku yidhi markii ay Maka soo gaadheen, axilluu taxallula weeye oo ka dhex baxoo ka taxallula min ixraamikum, ixraamkiinan, bidawaafi lbeyti wa bayna Asafa walmarwa, beytkoo dawaaftaan iyo Safiya Marwo dhexdoodoo sacdiyaan, waqasiruu gaabiya timahana. Walow xalqigu ka fadli badan yahay, rasuulka Ilaahay wuxuu taqsiirka u amray dee waaba maalintay soo galeen, maalinta afraad bay ahayd, Axad ayay soo galeen, Khamiistiina waaba la ixraamanaya xajkii. Waxa u dhexeeyaba taxalulkoodii iyo ixraamkii xajka waaba saddexdaa cisho. Haddaan maalintaa ku darano dee maalin afraadunbaabay noqon ayn ku darno, markaa waqti tima ugu soo baxaan xajkiibaa haddana sugaye ayaaban jirin oo rasuulku markaa sidaas u amray inay timahooda gaabiyaan. Uma aqiimuu nagaada xalaalan, xaala kownikum xalaalan weeye, idinkoo aan muxrimiin ahayn, dumarkiinu idiin bannaan yihiin, libaaska idiin bannaan yahay, deebka idiin bannaan yahay, maka iska jooga. Xataa idaa kaana yowmu tarwiyati, marka uu soo galo maalinta tarwiya, fa ahiluu bilxaji, markaa xaj dib u xidha. Wajcaluu yeela allatii tii qadimtum biha, tii aad ku soo gasheen ee ku timaadeen weeye halkan waxaa ka dhigtaan mutcatan, oo markaa macnuhu noqonayo ijcaluu alxajata almufradata alatii ahlaltum biha. Ina wuxuu yihi xaj bay soo ixraamteen, xajkii keli ahaayee soo xidheen, ninkii aan dee qiraan ahayn ama aan isagoo cumro ahayn, xajkii kelida ahaa ee aad soo cumrays aad ku soo xidhateen markii hore kusoo dhawaaqdeen, cumro u bedela, aad ka taxalushaan oo markaa aad mutamaticin dib isugu rogtaan ama aa u noqotaan. Wajcaluu latii ay xajadii markii hore aa ku dhawaaqayseen ee ku talbiyeysanayseen ee aa ku timaadeenba waxaa ka dhigtaan Biha mutcatan, mutco ujeedadu cumro u bedela ah markaa noqotaan mutamaticiin. Faqaaluu waxay yidhaaheen: kayfa najcaluha mutcatan? Seebaan mutco uga yeelaynaa? Dee arrintaa hore Ibnu Cabaasna meesha waa dee inu soo marrayba, way jirtaa caadadaa hore. Mutco seen uga yeelaynaa oo macnaa xajadayadii seen cumro ugu bedelaynaa, walxal qad samayna alxaja, annagoo xaj magacowno marka horeba labayka xajan lahayn. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ifcaluu, sameeya oo maa amartukum, wixii aan amray la kaalaya, waxaan amray la kaalaya. Falowlaa anii suqtu lhadya, haddaanay jirin anigu inaan soo kaxeeyey hadyigan oon hadyi wadaa maanta aanay jirin, hadyiguna sida xadiidkii Xafsaan kuba soo maray, dee waa kaa isagu ka hor joogsanayey inuu taxallulu dadka laba mid noqdee. Haddaan ninkaasi jirin la facaltu, waxaan fali lahaa mila aladii amartukum, kaa aan idin amray wax lamidoo anna waan taxalluli lahaa. Bal xadiid kale ayaa muxuu ku yidhi oo inoo dambeeya: low istaqbaltu min amri de waay ma stadbartu ma suqtu lhadya. Marka horeba hadyigan baan soo kaxeeyeen si aan dee arrintan iyo waxaan ishkaalkan iyo tan soo baxay iyo inay iyagii tii ku cuslaatay kuba weynaatay iyo waxyaalahaas oo dhamme aanay uba yimaadeen way. La facaltu mila aladii amartukum, walaakin laa yaxilu, ma xalaal noqonayo, minii aniga xaraamun, shay xaaraam ah. Ujeedadu wixii iga xaaraam noqday xajka daraaddii ama ixraamka daraaddii iga xaaraam noqday aniga iima banaanaanayo oo dee ma taxalluli karo weeye, ixraamkan kama dhex bixi karo xataa yabluqa alhadyu maxilahu, ilaa hadyigu meeshii uu xalaal ku noqonaye waqtigii la qalayay uu gaadho, oo dee waa yooma naxri. Fa facaluu, siibay deeto yeeleenoo xajkoodii way bedeleen. Ninkii isagu hadyi waday rasuulku la mid ahaaye intii kale oo cumray u bedeleen. Kii marka horeba cumro niyoodayna dee cumradiisii way u dhammaatayba, kii xaj iyo cumro wada niyoodayna xukumkanunbuu lahaa kol haddaanu hadyi wadin, saasay yeeleen. Bal xadiidkii baabka inoogu dambeeyey waxa weeyaan: xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Xajaaj bnu Muxamedi alacwaru can Shucbata can Camr bni Murata can Saciid bni almusayibi qaala anahu qaal. Markii hore Marwan ibnu Xakam baan soo aragnay inuu warinayo arrinkan, iminka Saciid ibn Musayib baa warinayo. Qaala wuxuu uhi: ikhtalafa Caliyun wa Cuthmaanu, Cali iyo Cuthmaan baa iskhilaafay radia allahu canhuma, walxaal humaa bicusfaana, iyagoo meesha Cusfaan la yidhaaho iyagu jooga, halkaa jooga ayay iskhilaafeen. Waa Cali iyo Cuthmaan ayaa iskhilaafaya. Maxay iskuba khilaafeen? Waa arrinkan aas noo soo socdo in filmutcati, mutcada isku khilaafeen. Oo mutcaduna bal waxa weeye kolley macnihii khaaska ahaana waa cumradaa la cumraysanaya bilii xajka laga taxalulaya, haddana markaa Maka laga xajaya waa mutco. Waa taa nidhi lafdigan tamatucna curfigii salafka dee waxa weeyaan wuxuu soo gelaya oo kale qiraankiina waa soo gelaya. Waataynu lafdigii Marwan kuba soo maray in dee la cumrayso mutcadii iyo wa an yujmaca baynahuma, labadaba inuu diidayuu nahiyayey. Calina labadaba waa jaa'is buu lahaa. Faqaala Caliyun, Cali baa wuxuu yidhi: maa turiidu, maxaad ka doonaysaa? Oo dee nahyigan wey ilaa an tanha, macnaa maa turiidu ilaa an tanha waa say taalla. Waxaan filayaana hadday nusqooyin ilaa idiin taallo, waxaan filaya sharaxna way kuba sugantahe, waa dee lafdigunbaa laqbadinba isbedelaysa, waa macnuhu waa mide. Maa turiidu, ma doonaysid, ilaa an tanhaa, inaad nahyido uun mooye, can amrin, amar facalahu nabiyu sala allahu calay wasalam, wax rasuulka Ilaahay sameeyey inaad nahyido mooyaane wax kaloo doonaysaa ma jirto, taas buu kuba yidhi. Waxaa odhanaya Cali bnu Abi Daalib baa odhanaya. Haddii ilaa ay noqoto waxay noqonaysaa istifhaamo, maa turiidu, maxaad ka doonaysaad uga jeedaa weye, ilaa an tanhaa, inaad nahyido oo can amrin facalahu nabiyu sala allahu caleyh wasalam. Falamaa ra'aa dalika Caliyun, Cali markuu arrinkaa arkay ayuu ahalla bihimaa, labadoodiiba waa israaciyey oo waa xaj iyo cumro, bihimaa jamiican, labadoodiiba iyagoo wada socda ayuu israaciyeyba. Albaabka axaadiistiisa kolle way noo dhammaadeen. Wixii bal matalan aynu soo marray bal ma tarjamadu aynu kuba soo marrayna dee dhammaan way ku wada sugantao axaadiistan kala duwan baa laga qaadanaya, hadday tahay cumradii ictimaa dee marka la eego mutcadii ama tamatucii, hadday qiraankii tahay iyo hadday ifraadkii tahay. Axaadiistanna waata inooguma sugan xadiidkan marka la eego, markaa inoogu sugan xadiidkan in Jaabir iyo xadiidkii Xafse iyona dee iyo bal inay xadiidkii Abu Muuse iyona faskhulxaj oo dee ninkii aan hadyi wadin inuu fasakhayana, taasi iyada way nooguma sugan tahay. Bal umuurahaasoo dee waana taa aan nidhi dhammaanba wixii waa wada jaa'is ee waa keebaa mudan iyo khilaafku Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh muxuu kuba soo xajay oo iyada taasi uu kuba soo xajootiisuba ahayd weeye. Arrinkan Cali iyo kolley Cuthmaanna radia allahu canhuma ta iyada inooguba suganna waxa weeyaan dee waa munaadaradii cilmiga ama dadkii madaxdaa wixii dee masaa-ishii cilmiga lalaba baxsiyayay, taasi way nooguba sugan tahay. Bal markay arrintu ay noqoto dee sidan oo kale kolley dariiq naseexa iyo ujeedada taasi way imanaysaa, wixii aan dee shaqul casa aanay kaba dhalanayne, bal matala ama sunnihii rasuulka Ilaahay iyo dee shareecadii oo laguba dhaqmaya inay sharcigii wixii uu banaynayay oo waxa weyaan cid kale laguma adeecayo ka tegiisu ama mancintiisa iyo taxriimkiisa laguma adeecaye, laakiin taasi way ka duwan tahay dee shaqal casa iyo in lagaba hor yimaado la yidhaho waan la dagaalamayna, taasi waa baab kale. Ee arrinkani dee waa iyadoo sunnihii rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh laba imanayo. Bal maalan taas munaadaradii jaanibka cilmi iyo ruuxii dee sunnihii rasuulka Ilaahay bal la ilaaliyo lalaba yimaadiyo, bal umuurahaasi iyada xadiidka way nooguba sugantahay. Kolley waqti dheer baan fadhinay ee waa ta aan leeyahay soo wada aqriya guud ahaan intiina waqtiga haysato o dhan, mala qayb dhan dadkaan shaqo tegayna waqti way wada haystaan umuurahaas. Marka waxaan isku yardayi doonaa iyadoo baababkii weli ay noo socdaan. Markaas jaanibka kale waa inay wada jaa-isiin, waa ta aan soo maray, adiladeedna kolley way caddahay. Nahyintan barhkood ay nahiyayeenna waa sida mudan une maahan inay jasminayeen oy taxriiminayeenoo dee markuu saa uu Cali yidhibo Cuthmaan uu ka aamusay oo intaa wax uu raaciyeyna muu jirin, oo bal maalan muu jirin, bal uu kaba aamusay. Su-aal uu weydiiyu yihi miyaan ogey rasuulka Ilaah inuu taa laba yimina? Riwaayaadka qaarkoodna se iya waxa kuba yimi inuu yihi ha mee waan ogahaybe, laakiin xaaladaasaa markaa jirtay, hadal buu raaciyey. Bal markaa riwaayaadka qaarkood kuba yimi taas. Muhimku waxa weeye anuun axaadiis inoo dambayso kuwana inoo horeeyeenoo rasuulka Ilaahay xajkiisii bal inaan yar jamcino uun sidanka raajixa aan u aragno. Waa ta aan sheegnayna waxaa raajixi inuu qaarin ahaaba taas dee bal umuuraha kalena oo wax inoo sii yar socon doona, waanay inoo imanaysaa xaggan mutcada iyo wixii kuba tacalluqsanana weli abwaab buu soo wadaa. Wallah subxaana wa tacala acla aclam.